U sheegay, dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambey leedahay, dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Waxa weeye nimankii garaadada ahaa ee jamaahiirtii waxaa weeye iskuma calolfiyooba xilligan, waa la ishor fadhiyaa. Xaaladda Laascaanood waxay mar qura isbeddeshay sidii loo faraxsanaa ee loo boodboodayey ee lalahaa maamul goboleed baana loo aqoonsanayaa. Waxaa mar qura dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh waraysi laga qaaday, waraysigiisana uu ku yidhi qodobada uu madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse uu u tegay Laascaanood waxaa ka mid ah in maxaabiista iyo la kala beddesho, colaadda halkaa jirtana la xalliyo. Intaasuu kusoo koobay. Annaga uma dirin wax la yidhaahdo maamul goboleed iyo waxaa. Nimankii waa kala wareegeen. Waxaa la sheegayaa wiilashii tigtokarada ahaa ee Laascaanood jooga beryahan ee reer Muqdishoha ahaa qaarkood inay dhuumaalaysanayaan xilligan, oo qaarkood loo hanjabay oo jamaahiirtu u hanjabeen, iyagoo leh magaalada haddaan kugu sii aragno tillaabaanu kaa qaadi doonaa, maxaa yeelay adeerkaa Xasan Sheekh baa sidaana yeelay, adeerkaa baana hanjabinayo, adeerkaabaa maamulkeennii ku sheegay barankii. War baa jiro. Waxaan qaadaa dhigi doonaa, faaqidi doonaa wixii dhacay. Anigu horaa u sheegay, waxaana iga sii horreeyey Saleebaan Cali Koore, wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland mar ahaa, markii dambena wasiirka biyaha ahaa, oo yidhi haddii lala hadlayo maaragtaa dhankan iyo Somaliland ama Soomaali weyn, waxa la raadinayo oo masiirkiinu hoos yaallaa oo la idinkala tashanayo waa beesha dhexe, waa Isaaq buu yidhi. Warka ma gambanban, waa taqaanaa ninka, waa nin la yaqaano Dhulmahanta. Qodobadaasaa rabaa inaan waxyar dul istaago, balse adiga daawanayo waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad share garayso, inaad share garayso. Annaga waxaan la nasan laanahay oo u hadlayno oon maaragtaa sirdoonnada u dirayno oo dhaqdhaqaaqyada u wadno wax kale ma ahan, waa inaan xaqiiqda bannaanka keenno, beenta la dhoodhoobayo aan fashilino, run aan u bedelno. Xaqiiqda marka la sheego, kuwa beenta waday way shiiqayaan, meeshayna ka baxayaan. Xaqiiqa Production marka sida magacaba aad ka garataan waxay u taagan tahay xaqiiqda soo gudbinteeda. Waa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa xalay hadlay kadib saacado jamaahiirtu dabaaldegayeen, habeenno aan la seexan, boorar magaalada lagu xardhay, boodbood fara badan, niic fara badan. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh waraysi buu bixiyey isagoo ku sugan dalka Turkiga. Waxa uu ku caddeeyey in qodobada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegey ayan marnaba ka mid ahayn in maamul goboleed loo aqoonsado SSC wax la yidhaahdo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay leedahay dastuur, dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran laba gobol wax ka badan inaysan noqon karin maamul goboleed. Wixii ka soo haro waa baranki. Hiiraan State aan aqoonsanaynaa. Maamul Madaxweyne Xasan Sheekh adigu u hadlay, nimankii gabal baa u dumay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo hadlay waad arkayseen, isagoo le nicmo walba nusqaanteeday leedahay. Ra-iisul wasaare Xamsa laga maseeray, madaxweynuhu u hinaasay, Xasan Sheekh saasuu noo galay, wuxuu ka shaqaynayaa lugooyadeenna, wuuna bahdilayaa, saasuu noo geysanayaa, dhibtaasuu na yeelayaa. Waxaasoo dhan bay daldaleen, laakiin lagama hoos qaadin. Taa waxaa xigtay in isla xalay wiilashii jamaahiirta ahaa ee gudaha Laascaanood ku sugnaa qaar ka mid ah inay handadeen dhallinyaradii tigtokarada ahaa. Dhallinyaradii Muqdisho ka tegay tigtokarada ahaa ayay ku handadeen inay tallaabo ka qaadi doonaan hadday kusii arkaan gudaha degmada Laascaanood. Runtii waa arrin khatarteeda leh, arrin khatar aada u weyn leh weeyaan. Haddii ay taasi dhacdo, nimankaasu hubkaa gacanta ugu jiro, maleeshiyaad weeye, waxaa weeye isma maamulaan, aad bay kalama amar qaataan ninka u tagay doonto. Waxaan xasuustaa xilliga dagaaladu ka dhacayeen Gooja Cadde, iyagoo magaalada Laascaanood gudaheeda joogo, inay dileen wiil u dhasha beesha Shiiqaal oo iyagoo abtiyaal u yihiin, iyaga la joogay ee dhex joogay, inay qaarajiyeen. Maanta hadday Bilaal Bulshaawi dilaan ama Axmed Siciid Axmed dilaan ama waxaa la joogo oo dhan ay dilaan, anigu la yaabi maayo. Maxaa yeele wax walbaa ka suuroobo. Maleeshiyaad ninkii u tagaa ee dhexda u galaa halisteedu runtii wajahaya. Waxaa jiro kacdoon xooggan, kalsoonidii ay qabeen dadku ma qabaan, kala aamin bixid baa socoto.
Ra-iisul Wasaare Xamse meelaha qaar markuu fadhiisto shirarka qaar, qaar baa marxuum ugu yeerayay. Garaadada way kala hadlayaan. Qaar waxay taageersan yihiin Puntland oo garaad gala dagaalka ugu horeeyay, qaar waxay taageersan yihiin SSC wax la yidhaahdo, qaar waxay taageersan yihiin maamul la yidhaahdo SSC iyo Xasan Sheikh iyo la shaqeeyaan. Kala ujeedo wey garaadada, midba dhinac buu u socdaa. Waxa weeye xaaladooda lama saadaali karo, laakiin waxa khatarta leh ee xilligan laga baqanayo waxay tahay wiilashii jamaahiirta ahaa inay laayaan dadka martida u ah. In ka badan 500 oo ruux oo Muqdisho ka tagtay intooda badan ayaa marti ku ah gudaha magaalada Laascaanood. Tallaabooyin inay ka qaadaan baa laga cabsi qabaa, inay qaarkood caburiyaan. Handadaad baa dhacday xilligan. Waxa weeye dhalinyaro habeenkii dalxiisi jirto, damaashaada jirtay, waa ay baqanayaan in dhibaato loo geystayna ka cabsanayaan dhammaantood. Wixii warar ah ee faahfaahin oo kusoo kordho, waa la kala shakiyey, kala shakiga dhacay halkana ku daawan doontaan. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Dhubuqdhubuqdii horena dhabanahays bay ku dambaysay. Hargeysa miyaa loo laaban doonaa? Ma Garow baa la aadi doonaa? Ma Xasan Sheekh baa la isku dhiibi doonaa? Lama oga. Wixii warar oo kusoo kordho halkana ku daawan doontaan.